Khudbaddii ugu dambeysay ee xajatul wadaac uu ku galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisa Allah ha nuuriyo. Midka wuxuu maqlay aniga iga maqlay, siduu iga maqlay dadka u gaarsiiyo. Allah Ilaahay u gargaar ciddii diintaa Nebi Maxamed u gargaarta buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yaa marka haddaba ogol raran? Looma baahna jiljileec, looma baahna. Diintii Ilaahay waa lagu soo duulay. Cilmaaniyadda waad aragteen, ciyaal sheeganaya oo haddaan ogol lahay waa inaan isku raacnaa inaan nacno ciddii Nebi Maxamed duraysa calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha dhaqan carbeed, diin carbeed, nebi carbeed ku haya inaan la dagaalanno, diinteennana ku dufaacano, taasaa kowkaa. Diyaar mootihiin? Ilaa ninka Nebi Moxamed aflagaadeynaya calayhi salaatu wasalaam, qabiil miyaan ku dufaaci karnaa? Soomaalidu qabiil bay ku dufaacdaa. Ma qabiil baan ku dufaaci karnaa? Kuwii inaga dhashay Nebi Maxamed inagu aflagaadeynaya, waxyaabaha taariikhda ka dhacay aan weligeed la ilaaweyn baan idiin sheegaya. Waxyaabaha taariikhda ka dhacay aan weligeed la ilaaweynin, aniguna aan goobjoog u ahay, aan anigu arkay. Qof Nebi Moxamed bare bulsho ku aflagaadeeyey ka waran oo lagu soo dhoweeyey hubka Soomaaliya ugu weyn ee hadda haysato? Waxaan umaleynaya waa BM baan u malaynaya. BM ka waad garanaysaa, waa baalka intaasoo dhuumood iska leh, hubab ka casrisan oo la siiyana way jirtaan. Lagu soo dhoweeyey oo magaalo dhan isugu soo baxday baan anigu goobjoog u ahay, arkay, oo lay caynayo oo layga dhicinayo oo lalahaa ha qori buu u wataa. Ha laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. Hadda way xanaaqayaan mogta. Anugu ma ilaawo godobta laga gala Nebi Maxamed, ma ilaawo. Kabtan Ayuub ii tiriya nebiga aan saa u ammaanaynay dadka aflagaadaya calayhi salaatu wasalaam. Kow, Haykal Baabullaahi, ninka la baxa Qadan Qaran. Qadan Qaran waa intaan uu TikTok anigu aan ku arkay. Kan yaree xune magaciisa isaga garan maaye, kan yaree Dhulbahanta ii sheega. Kan yaree hadda khadadka meelahan ku wareegaya ii sheega.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Wareedhe caanka seeta.
Horta waa kuu fiicanahay. Yar waxaa arkaya tuugsi kusoo caanbaxo ay saysatiin. Yarkaas isku agsawirin. Yarkaas waa nin la raadsana, wanted waay. Ka carar, shiikh.
Cad hadduu carrada kaaga dhaco ama siciidoobo, caqlinimuu ku wen yahay ma cuno calafka qaarkiis. Anigana caruuraha yaryari way iga caynkaa, maxaan goosato kala hadlaa? Caaqil baan ahay marka.
Laa ilaaha
Iga daa, muhiim maaha, muhiim maaha saaxiib. Ninka yacni hooyo oo uu shalay isagu u hadlayey.
Macal hal mar, hal mar albaabka xiran, hal mar.
خلاص soo soo khalaas soo xil.
Hay soo
Marka inaad yaraya horta hawshan waday caankow.
Sheekh.
Tusbaxa Maraykanna tusbax malaadi, maasha Allah.
Ama marayk waa la macawiistana wataa, macawiist maba iska siiyo, maba laqin mafahant weli.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Weli ma laqin.
Masha Allah.
Ha ka badlana insha Allah.
Soo ma
Horta macalin igu duceey asxaabta si shaashada ugu garaacaan faatixada marmar. Khayr Allah siiye. Dhalinyaro shaashada macalinkana waa la joogaa, shaashadaan igal garaac macalin. Macalin daaci.
Shaashadoo gargaraaca.
Shaashada igal garaac, khayr Allah siiye. Shaashada.
Shaashadoo gargaraaca. Shaashadoo gargaraaca. Hawshaan
Sheekh, Nawaal ma soo qabtaa?
Ya.
Nawaal ma soo qabtaa, Nawaal?
Nawaal yaa lahaa.
Iska yaro maskiine, iska daacade waay. Gabar meeshaas ka jirto wacdigii iyo calaashaan adiga inaad ka helin waa ogaa shiiqataa, laakiin waa iska calaasha, iska fani waaye, iska baashaaleena, iska maskiin, laakiin kuma soo qabanaya maadaama shiiqeena tahay. Ilaah khayr ha ku siiyo, ilaah khayr ha ku siiyo.
May.
Haa, macallin.
Anigu gabdhaha Dadkuna maya bay soo qorayaanba, no bay soo qorayaan.
Maba jirtaba, sababtoo ah Nawaal waxay wadataa fasahaadkeeda wadataa, anin waa celiyey sheekh.
Ya.
Sheekh, hal mar video kutusaa oo funny ah, marka inaa qosashid waa laga yaabaa.
Joog, joog. War Nawaashima mid guri barwaaqo maalin soo qabtay ba.
Iska yara maskiinta oo luxees garaa ku dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilaa.
Warood iga tag, Ilaahay ka baq.
Macalin joog, ma soo qabanay, ma soo qabanayo wallah, iska joog.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
May ma Joog, wallahi inaana soo qabanan, wallahi inaana soo qabanan billahi itallah, acuudu billahi min ashaitan. Kanaa kutusaa macalin, fiir, fiiri.
Malele, ano ana.
Fiiri ya macalin.
JJ. Yo man, move blood, move blood.
Just take a match.
Master money man.
Macalin, macalin, maxay kula tahay asoo nuucee soo baxa? Fiir.
Blood. 10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay. Soo qadayn miya? Maa laga hayaa?
War joog, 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 halkaas igu qabo, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo.
Maasha Allah, farxadaada iyo farxadeena waxay ku xiran tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan calaashaan usoo wada jeedino jannada, insha Allahu tacaala. Jannada qof walba oo rabo hale ma macalin ha oonin macalin.
Oy.
Macalin, farxadaada ka teliye, maasha Allah, ilaa qaraysi, maasha Allah, macalin birawar.
Ilaahu dembigayga dhaaf. War joog, war yaa hooyo, Allah uga labaya, waan arkay.
Kala Maasha.
War joog. Allah uga labaya. Intaas waa cidaan la dagaalamayno, caawa dhan baa ka hadlayay. No, jooji, inaan jooji. No, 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 iga daa. Allah waa labiya, Allah waa labiya.
Ay macalin, Ilaahay waxaan ka baryaa dhulka inuu la simo, Ilaahay dhulka la simo qalabka inta.
May, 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 may. Waxaan platform bay iyagu u yihiin, laakiin mashruucan dad badan baa wada, dad badan baa wada. Ummaddan waxaa raba caadi in looga dhigo inaad fahamteen kale. Waad aragtay soomaa, xataa ciyaal yar yar markay arkeen views in lagu helayo samaynaya oo sportiga, kuwa sportiga kubadda ciyaar, soomaad arag, kubaddana way ceebanayaan. Kuwa ragga kubadda ciyaar waa rag adag oo dee dhalinyaro iska wanaagsan weeyo, waqtiyadooda salaadana badankood waa tukadaan. Laakiin ciyaal yar waxaa jira nigis isku soo duuba keliya oo samaynaya inay farjigooda dadka tusaan, deedna muuqaaladii baa dadku u siyaadaya, milyan baa u daawanaya, way isku wada daydaan. Marka mawduucaas waa mid ka qayb qaadanaya noocan oo kale. Xataa waxaa jira rag badan oo platformyo isticmaalo oo dhowr kun oo qof ay daawato oo falanqo keliya ugu jira inay dadka xubnahooda ay falanqeeyaan oo ya.
Mar waxaa jiray tuugsanaaye aad ag saarneed, yaa lagu ag sawirin, Ilaahay baan kugu dhaariyay sheekhow.
No, no, may, may, anigu kama hadlin. Ani muhiimaddu may yahayn, adiguna ha igu tuubaraacina, dhiiqa ay gelin. Anigu inaan ninkaas ma hayno, tuugsina kuma haysanin. Waxaan keliya ku haystay nin waxoogaa ka sheegayey nigiskiisu waa intaa iyo surwaalkiisu waa intaa iyo carruurtayda isleeg iyo waxa. Marka dhaqankaas aan anigu rabin way ila yar gashay. Mawduucaygii iyo mawjadii aan ka hadlayay buu galay oo dhex galay. Isaguna wuxuu ka xanaaqay maxaa ribost u tiri. Marka dee hadal aan lagu jawaaba ma jirin.
Isdeji horta Saam, isdeji. Macalinaa la joognaa, shiiqaa la joognaa. Isdeji, isdeji horta, isdeji. Macalinka la hadal baro. Macalin, horta gabadhaana single waaye.
Ma gabadha sheegaysa?
Adiga single naata. Ah, maya, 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 tan Nawaal maaha, Saam Allah walaasha.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Meesha dhegeysanaysaa macalinka baa salaantid. Saam, akhlaaq ma liidi tarbiya.
Maasha Allah.
Macalinka waan salaam, macaanka macalinka ugu dirin sheeqa.
Single waa ogahay macalin, ka warqab ceelashan oo degan yahay.
Sheeqa ma single ah?
Waan salaanay, maxaad adigu
Single waa, single waa.
Okay, adiga maxaa tahay?
Waryaa ujeedada?
Ani Maraykanaa joogaa. Shiikha waa wacdi ku maya okay daaci, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raali noqo kasta kala fiisa kala maaja. Daaci, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Daaci waa kula kabtamay.
Waa sida, waa sidee, waa sida soo ma wanaagsan idintii.
Wallahi alxamdulilah.
Gacanta igaga dhacday. Ina kala dhufta, ina kala dhufta, ina kala dhufta. Ilaahay ma taqaanin. Waxaas looma baahna gawdhe.
Ehe. Marka Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo, ka waalidkeenna Allah ha dhaafo, ka mu'miniintana Allah ha dhaafo. Inankan horta muuqaal bay tusi caawa, tii dembiga ahayd baan qoslay, igama ahayn wallaahi wax kale, Ilaahay baan ku dhaartay. Ciyaalka horta dhitaradu waa ciyaalkay dhitarada isticmaala horta niyad ummadeenna ma hadday diinta difaaci lahaayeen, waxaan hubaa anugu inay ka saameyn badnaan lahaayeen, dad fara badan ay ka saameyn badnaan lahaayeen. Muuqaalkaas marba horu iga soo baxay, waan daawaday. Wuxuu ku yidhi 10 daqiiqa kadib siduu u soo baxay. Markaan waan la yaabay ninkaas. Commentiyadan markaad akhrido, gabdho fara badan baa waxay u qorayaan my crush. Ma aragteen? Ilahay baa idinku dhaariyey, xukun in la saaro wey, xukun in la saaro weeye gabdhaha. Wallahi been idiin sheegi maayo, in xukun diimeed lagu rido weeyo, axkaam la saaro. Culimmadan u daba fadhinaa. Gabadha nin yacni khaniisa kule my crush kule, soo ma ogidin inay saameyn ku yeelan doonto ciyaalkeena? Horta ma ogtin mise ma ogidin, mise been baan sheegaya? Intaas horta ma jirtaa mise ma jirto? Ilaan marka ciyaal yaryar oo iska 7 plus 7 baa daawanaya, yaryar, 10 jir, 12 jir, 15 jir, marka arkaan Maleele oo my crush lagu leeyahay, ayna ka qurux badan yihiin iyagu kowdhe, dee iyaba waxay rabaan my crushka wax ku dhaha. Midda kale, gabdhiheenii Ilaaha barakeeyo, way iskaga ciyaaraan, daacadka ma aha, way ku ciyaaraan. Qofku hadduu isbedelo dhinacoodu aad bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Marka joojiya gabdho, aad baan idin jecelahay. Mawduucaa joojiya, mawduucaad inaynu ka wada dagaalana baynu isku dhaarsanay, dhaartii aynu isku dhaarsanay ha ka bixina. Hayadha insha Allah. War shaqa ma rabe, ordaga tahay. Anigu Nairobi ma joogay. Shaqaduna waa nooc mada Samiirow, shaqadu waa nooc ma. Xuseen ogaadee baa kaa ballaariyay. War heedhe new ilaa maalinka waxaad moodaa TikTok inaan isfahmi la'nahay, inaan isfahmi la'nahay. Anigana ima yaqaanaan. Horta horaan idinku sheego, anigu nin isdifaaca ma ihi. Ilaa berigii meeshay warku idinka maraya baana garanaynin. Anu nin isdifaaca ma ihi. Miyuu diinta caynaya ninku? Miyuu Ilaahay caynaya ninku? Miyuu nebiga caynaya ninku? Miyuu culummada islaameed aflagaadaynaya? Ha iyo maya. Wixii intaa ka sogay waxba igama gelin. Afkan marka hore way ka xaari jireen. Ma marka hore afka ku tukan jireen? Afku marka horeba daahir miyuu ahaa? Marka hore markuu qofku dhahayo qof hebel baa ku caynayey, hebel baa ku caynayey, markuu nin ruuxu leeyahay, ninkan uu leeyahay uu ku caynayey, marka hore ummadda miyuu ammaani jiray? Maxaa afkiisa ka daadan jiray? Eeg, intaasaa liiga jawaabo. Marka hore muxuu samayn jiray? Su-aasha ma liiga jawaabaya? Ma ninka ku yidhi Sheekh Mustafa waa khaniis baad leedahay uu ku caynaya? Qur'aan buu ii akrin lahaa, Faatixu ii akrin lahaa. Ninka yidhi Mustafa waa gaal, Sheekh Mustafe oo caalima, ninka yidhi Sheekh Mustafa oo caalima yidhi waa gaal, waa khaniis, dabadaa laga maraa, ma ninkaasaad Ilaahay baan idinku dhaariyani amaan baad iga soo qaadi lahaydeen? Maxay tahay horta caqligan aad ku dhaqmaysaan, walaalayaal? Dee ii jawaaba. Ninka Sheekh Mustafe gaal ku tilmaamay, gaal, cid Sheekh Mustafe Soomaaliya oo culummada Soomaaliyeed uga maanta hadda inta nool waa ninka ugu lambar wansan baan sheikha dhihi karaa ee diinta dadaal badan geliyey, ilxaadka iyo cilmaaniyiinta la dagaalamay, aad ula dagaalamay mabaadi'daas oo dhan. Timihiis oo dhan waa wada ciraysteen, waa wada caddaan, waad ilowdeen moogta idinku. Anigu wax kasta buug bay igu qoray, buug yaroo halkan oo not yar baan haystaa. Anigu ma ilaawo waxba. Anigu gafka diinta laga gala ma ilaawo. Gafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo waa Ilaahay baa dhaafaya, laakiin midka Nebi Moxamed laga galo iyo midka culimmadeena waaweyn ee aan TikTok isticmaalin laga galo ma ilaawo. Ii kaadi, anaa idin dhegaysiinaye. Bal ninkaad Ilaahay baa idinku dhaariyay kuleedii ku war dhiigga yar bay igu kiranayaan.
Anytime inaan hadli kara ma oga oo aan reer Buuhoodle ahay. Ukaad in yar suga, in yar suga, in yar suga, iga degdegade. Ninku inuu Qur-aan akhriyay in kalen dhegaysiinaya. Magaciisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa magaciisii? Iigu celi halkaa, iigu celi, mar iigu celiya. Oo Oromo, Oromo, Oromo ayaa la dhahday. Ogtu ma Oromaa lagu ma Oromo uga jeedaa? Bisinka, war dadka ka xishooda, dadka ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Ninku miyuusan kan ahayn mise waa nin kale? Ninku ma ninkan mise waa nin kale? Ninkaad ii sheegaysaan mar iigu celiya. Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahow ii dambi dhaaf. Waxaan liitee ardaalka mar haddaan soo qaadanayo. Ninku ninkan miyaa? Ninku ninkan miyuusan ahayn? Shiikhu miyuu soo cafiyey ninkaa? Marka qof hadhow dad baa buunbuuninaya, uu ka ballaadhiyaa dad. Bulshadeennu waa bulsho dhaqan ahaan, diin ahaan, caqli ahaan, xataa aaladan platformkan TikTok la yirahda uu la dagaalamay, maskaxdiibuu xitaa ka baabi'iyey. Ma kala garan karayaan qofkani mansab intee leeg buu ummadda u geli karaya, muxuu u tari karayaa ummadda. Ma fahmayaan, ma fahmayaan. Ninka sheekhoodii caayay shalay caayay inaan anigu godob u hayo maahaani. Berri hadda maalan hadduu aabbaha ruuxu soo caayo oo si xun kuu soo caayo, markii waad ilaaweysaa. Berri hadduu muuqaal yaroo qosola kuusoo dhigo, waad ilaaweysaa. Iska badda aabe. War Nebi Muxamed ruuxu hadduu aflagaaday aaladan joogta, hadhow dib wuxuu ugu noolaanaya, farxad buu ugu noolaanaya. Kabtan Ayub imika farxad buu ugu noolyahay. Shalay taluu siinaya, wuxuu lahaa reer dhammaan tala siinaya. Hadda waa murtad ninka sidaa ku hadlaya. Dad baa markaa platform uu yahay oo difaacayo Nebi Maxamed isagoo caydii uu aflagaadiyey uu ku jirto halkan ay ku jirto, mana uusan aysan dhicin inuu ku ashaato. Marka dadku waa inay fahmaan, haddii Nebi Maxamed public lagu caayo, toobaddu waa in public Qur-aankayna ku taallaa. Kufriga riddada ah ee sidaas oo kale ah, hadduu ruuxu xitaa ayba culummadu ay isku khilaafeen ma laga toobadkeeni karaa, lagama toobadkeeni karo. Hadduu ruux Nebi Maxamed aflagaadeeyey raba inuu toobad keeno, ummaddana horteeda marka hore ku caayey, waa inuu islaamnimadiisa ummaddii uu ka horgaaloobay uu ka hor qirtaa inuu islaam yahay. Hadduuse indha adeega islaam maaha, ilaahu luuqan hoose galo. Waa inaa intaa fahamtaan. Qaran qaran iminka de farxad bay ku noosha. Idinka leeg baad saartaan iyo loof baad saartaan, waad ilowdeen. Marka dad noocaasa baynu nahay oo ilaawa godobta laga gala, ilaawo baynu nahay. Godobta Ilaahay, godobta diintooda laga gala ilaawo baynu nahay. Godobta nebigooda laga galo ilaawo bay nahay. Godobta culimmadooda laga gala dad ilaawo bay nahay. Marka ilowshiyo dhow ama umulba ama maqli jirteen. Marka dee maxaan kala hadlaa ninka? Caaqil baan nahay. Iga xishooda, iga xishooda, iga xishooda. Waan daaliniyo hal mar garaadii soo qora. Khalaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaas waa ceeb wey, ceeb wey waxaas.
الله يا وارث أنت الأبد.